بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اجعل عملنا خالصا لوجهك ولا تجعل فيه للشيطان ولا للنفس فيه حظا. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay Sheekh Adar, taariikhdu waa 19-kii bisha Rajab 1447 oo waafaqsan 8-da bisha koowaad 2026 taariikhda milaadiga. Goobta waa masjidka Imaamu Shaafici, magaalada Johannesburg, Januub Afriqiya ama South Africa. Mawduucu waa ka laydin sheegay oo ictiraaf Israa'iil fi miisaan ashariica, yacni ictiraafidda la sheegay Israa'iil miisaanka shareecada marka la saaro muxuu noqonayaa, shareecadu say u aragtaa. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddayna iga badanay laba xalaqo ama laba fadhi inaan ka dhigo. Fadhi waa caawa kanaan u fadhino. Waxaan kaga hadli doonaa fadhigan asalka mushkilada oo ah dal muslim ah in dal la qaybiyo ma loo samayn karaa laba maamul oo kala madax bannaan. Masaladaasaan caawa isdul taagi doonaa. Qaybta labaad habeen dambay noqon doontaa insha Allahu tacaala, ama fadhiga labaad waxaan kaga hadli doonaa almukhaalafaat walmakhaatir alsharciya fi ictiraafi Israa'iil, mukhaalafaadka shareecada ama khatarta ku jirta waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Kan hore marka wuxuu ku saabsan yahay mas'alada meesha asalka u ah ee ay sartu ka quruntay ee ay u dhimanayso, taasoo ah sideedaba beled muslim ah ama dhulka muslimiinta ma bannaan tahay in inta la kala gooyo maamullo kala madax bannaan loo sameeyo, mise shareecadeennu ma ogolaa? Hadalkaygaasi wuxuu u dhacayaa oo aan u jeedinaya oo uu u socdaa cid kasta oo arrimihiisa miisaanka shareecada ku miisaanta kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo manhajkii saxaabada iyo salafka. Hadalkaygu wuxuu u dhacayaa ruux kasta oo diintiisa iyo aakhiradiisa ka hormarinaya waxa uu moodayo masaalix adduunyo. Hadalkaygu waxba u faa'iideyn maayo ruux hawaraaca oo aan diintu xidhin oo Allah yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo shareeca qabta aan u soo istaagin, ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo. Marba hadduusan ruuxu shareecada usoo istaagaynin iyo amarka Rabbi iyo kitaabka Alleh, 100 aayadood haddaad akhrido iyo boqolaal xadiid haddaad akhrido, kaasi ka dhaadhici maaya. Marka kuwaa kuma socdo hadalkaygu, kuwaasi ducay u baahan yihin Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Intaa kadib waxaanan aada u sii danaynaynin sidoo kale oonan muhiimad weyn u arkin markii kelimo la jeediyo ama wax laga hadlo, inta badan radulficliga ka dhasha ee inta badan caatifada ku salaysan ama aragtida gaaban ee ku salaysan ama caytanka, aflagaadada, ama ruuxii xaqa sheego oo lala dagaalamo, ama in la xidho ama in la dilo oo loola dagaalamo, macnaha Waxa uu sheegayo taana muhiimad weyni lama laha, oo xaqa iyo xaqiiqada yaas waxay tahay dabeecaddeedu in dadka sheegaya laga soo bilaabo ambiyadii rususha in ay dhibaato kala kulmaan. Taasi marka wax cusub maaha, iyaduna wax weyne lama aha. Allah tabaaraka wa tacaala culimada ballan buu ka qaaday. Ballantuu ka qaadayna waxay tahay inay xaqa caddeeyaan, duruufta waxay doonay ha ahaato. Waana midda keliya tee taariikhda muslimiintu ay diintoodu ku badbaaday. Haddii ay culimmadu dabaysha raaci lahaayeen oo kolba mawjadaha socda ay fuuli lahaayeen oo madaxda iyo dariiqooyinka iyo madaahibta diinta yacni qalloocinaya ay u qiil bixin lahaayeen oy fatwada la daba ordi lahaayeen, diinteennu waa horay bedelmi lahay, diin saafiyaynama soo gaadheen. Laakiin waajibku waxa weeye sida Ilaahay ballanta kaga qaaday culimmada inay xaqa caddeeyaan, wixii dhibu ku soo gaadhana inay ku sabraan. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayh waaalih wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah oo uu soo saaray Axmed iyo Bazaari, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi, sanad saxiix calaa sharti Muslim. Nebigu sal alla alay wasalam beecadii beycatulcaqaba saxaabadiisa uu la galay ballantii isagii Ansaar Maka ku dhex martay, qodobadeedii waxaa ka mid ah: wa an taquluu fi llah laa takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Ilaahay diintiisa sheega, xaqana u istaaga, cid idin eedaynaysa ama idinla dagaalamaysana eeddiisa haka baqina. Ballan bay nebiga kula galeen sal alla alay wasalam. Cid idinla dagaalanta, idin cayda, idin aflagaadaysa, idinku xadgudubta, ha u abayeelina, xaqa sheega, Ilaahay dartiina u sheega. Sidaasoo kaleetee sidaasi la mid a Cubaadat bnu Saamit ayaa wuxuu ka warinayaa Abu Darin Alghifaari radia allahu tacala canhuma. Abu Dar baa wuxuu leeyahay, khaliilkaygii wuxuu i amray toddoba arrimood. Khaliilkiisa wuxuu ku wadaa nebiga sal alla alay wasalam. Toddobada arrimood waxaa ka mid ah: wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana muran, wa amaranii anlaa akhaafa fi llahi lawmata laa'im. Nebi Maxamed wuxuu i amray oo uu iiga tegey inaan xaqa idhaahdoon sheego haba khadhaadhaadee. Waxaa kaloo uu khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii Nebi Maxamed i amray inaanan alla dartii cid i eedaynaysa eeddiisa aan uga baqin. Marba hadduu xaqu yahay, xaqa sheeg oo istaag, ciddii ku eedaynaysa, ciddii kulula dagaalamaysana ha u aabayeelin, hana ka cabsanin, xaqu haba khadhaadhaadee. Ballantaasuu nabigu la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ballantaasi marka waa ballanta culimadoo dhan u taalla iyo dadka ummadda inteeda waxgaradka. Saa mar hadday tahay, in marka loo istaago xaqiiqadaas, ummadda la badbaadiyo, diinteeda loo badbaadiyo, adduunyadeedaba waa waajib. Intaa kadib, mas'alada aan fadhigan kaga hadlayo ee aan ku tilmaamay inay mushkiladan hadda jirtaay ay u tahay gundhig u tahay, meeshay sartu ka quruntay ah, oo ah asal ahaanba beledka muslimka ama dhulka muslimiinta marka shareecadeenna la fiiriyo, ma bannaan tahay laba dowladood oo kala madax bannaan ama laba nidaam oo kala madax bannaan ama madax kala madax bannaan in loo sameeyo, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Masaladaasi waa masaladii maalmahanba socotay. Waxaan is idhi culimmada Soomaaliyeed rag baa ka hadlay, Ilahay khayr ha siiyo, inay ku filan tahay intii ay sheegeen mar baan is idhi. Haddana Dad badanoo walaalahu ila soo xidhiidhay baa iga codsaday inaan masaladaasi dul istaago, ogaan wixii Ilaahay waafajiye ka idhaahdo. Marka la yidhaahdo beled muslima ama bilaadda muslimiinta kulligeed isku dar, ma la qaybin karaa siyaasiyan? Laba dowladoo kale madax bannaan ma loo kala samayn karaa? Madax kala duwan oon ishoos imaanin ma loo kala dooran karaa? Masaladaa markii la yidhaahdo ha laga hadlo, culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waana labada noocan uga hadli doono. Waa mida beledka haddii bilaaddaasi ay isku dhowdahay, oo macnaheedu wax weeyaan ay isgaadhi karto, maamulkeedu isgaadhi karo, gurmad ay isgaadhi karaan, wax u dhexeeya uusan jirinoo ay isku ay muxuu ahaay ayna aada u kala fogeyn, taa waa xaalad. Xaaladda labaadi waa inay bilaadda muslimiintu aada u kala fog tahay oo maamulka ka jiraayey meel uusan meesha kala gaadhi karin, oo uusan gurmad ku gaadhi karin, oo inuu u sameeyo dad isaga matala xataa ayna suuroobi karin, oo ay dhulku aada u kala fog yahay. Xaaladda labaadna waa xaaladdaas. Xaaladda hore oo innaga wadcigeenna ah Soomaali, ile dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul kale fog ma aha, waa hal dhul, hal ummad baa ku wada nool, hal luqad bay leeyihiin, hal diin bay wada leeyihiin, waa isku wada jinsi, dhulku waa isu muuqdaa. Yacni waxa weeye xaaladdaa iyada ah waxa ay ka qabto in laba nidaam oo kala madax bannaan loo sameeyo diintu ka qabto, taasaan dul istaagi doona. Xaaladdan kaleoo dhulku aada u kala fogaado wax yar baan ka tilmaamay, fursado kale haddii Ilaahay saamaxo inaan faahfaahin doono waa suurtagal, laakiin maadaama hadda wadcigeenna ayna ku saabsanayn iyada dib baan isaga dhigi doonaa insha Allahu tacala, wax yar baan ka tilmaami doonaa. Ayib, haddaan taa bilowno markaa oo ah dhulka isku dhow ee muslimiintu leeyihiin, ma loo samayn karaa, ma la kala qaybin karaa, madax kala bannaan, dowlado kala madax bannaan ma loo samayn karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, shareecada Ilahay kuma bannaana. Daliilkeeduna waxa weeye kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay waslam, ijmaaca iyo macquulka iyo qawaacidda shareecada. Intaasiba waxay ku tusayaan dhul muslim ah oo hal dowladi wada maamuli karto oo maamulkeedu wada gaadhi karo oo aan kala fogayn in aan la kala qaybin karin, laba dowladood loo kala samayn karin, laba nidaam loo kala samayn karin, laba dowladood laba siyaasad kala yeelan karaynin, inayna arrinkaasi bannaanayn ayay intaasuba daliil u yihiin. Adiladaa haddii aan dul istaagno way badan yihiin, laakiin qaybaan ka soo qaadan doona. Waxaan idhi daliilka koowaad waa Qur'aanka. Qur'aanka ummadda muslimka wuxuu ugu yeedhay midnimada, isku duubnaanta, kelimadooda inay kulmiyaan, tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagga iyo iskhilaafka iyo muranka iyo isku dhaca inay iska ilaaliyaan. Aayadaha macnaha ka hadlaya aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka inta inoogu yeedhaysa midnimada iyo inta inaga reebaysa tafaraaruqa iyo kala tagga, aayad kastoo macnaha ku imaanaysa waxaa soo gelaya kala tagga siyaasadda iyo dhulka muslimiinta in la qaybiyo iyo in dowlado kala duwan loo sameeyo oo aan shaqo isku lahayn. Aayadaha waxaa ka mid a lianna waxa weeye marka madax kala duwan dhulka loo sameeyo maxaa ka dhacaya? Waxaa dhacaya iskhilaaf baa dhacaya, tafaruq baa dhacaya, kala tag baa dhacaya, inay cadowga isu loogaan baa dhacaya, inuu midba midka kale garabkiisa ka baxaa dhacaya, bal waxaa dhacaysa inayba isu soo kaxaystaan, cadowgoodu isu soo kaxaystaan. Bal.
Bal waxaaba dhacaysa inay dhulkii muslimiinta lumiyaan, sidii Andalus iyo dhulkii lahaa ka dhacay dhulkii muslimiinta. Marka midnimada siyaasiga ah iyo madaxa iyo maamulka iyo siyaasaddu inay muslimiintu ku midoobaan waa midda Qur-aanku inoogu yeedhay, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisana ku imaanaysa. Haddii taa la waayo maxaa dhacaya? Arrintaasaa imaanaysa. Marka waana dul istaagi doonaa culimmada aqwaashooda. Waxaa ka mid a aayadaha macnaha tilmaamaya aayadda Qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay markay aayadihii cadcaddaa u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin bu Alle tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kala tagaasi wuxuu noqon karaa mid madhabi ah, wuxuu noqon karaa mid caqiide ah, wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, wuxuu noqon karaa mid qabiileed, wuxuu noqon karaa mid kooxeed, kulli wuu soo gelaya. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxaa ka mid a qowl llahi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha iskhilaafina oo aada fashilantaan, awooddiinnuna ay tagto. Yacni hadday muslimiintu iskhilaafaan, toos waxaa ka dhalanaysa in awooddoodu dhimato, leanna wada jirkooda iyo wada socodkooda bay awooddoodu ku jirtaa. Goortay burburaan oo iskhilaafaan oo dowlado kala noqdaan oo ay kooxo kala noqdaan, awooddoodii baa daciifaysa. Watadhaba riixukum, haddii quwaddii awooddu daciiftana waxay noqonayaan luqmad si fudud cadowga u liqo, iyagii dhulalkoodaba si fiican looga faa'iidaysto. Aayaadka iyo aayaad kaloo aada u fara badan waxay tilmaamayaan muslimiinta midnimadooda iyo kelimadooda in la ururiyo, amarkoodana hal muxuu ahay, yacni qiyaada siyaasiya oo mid ah iyo hal madaxa ay yeeshaan ayay aayaadkaasi tilmaamayaan. Haddii ay sidaan tilmaannayba ay madaxdu ay madax kala gedisan timaado, markaasi waxaa imaanaya in la murmo, la iskhilaafo, la kala tago. Ayaduhuna macnahaasay tilmaamayaan in muxuu ahayey kuwana way reebayaan, kuwana wayna amrayaan. Yaa sidaa u daliishaday aayadaha? Culimada muslimiinta u daliishaday. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Xazmi waa qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad, waa 450kii baan umalaynay inuu ahaa dhimashadiisa. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Maxamed Ibn Xazmi, wuxuu leeyahy: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaani calaa qowlayni mutanaafiyeyni min an yakuna axaduhuma xaqan walaakharu khata'an. Wuxuu ka soo hadlay mas'alada, waan u tegi doonaa. Wuxuu soo guuriyey inaan dhulka muslimiinta laba imaam iyo laba madaxweyne aan loo samayn karin in ijmaac tahay. Dhulku markuu kala fogaado bay qaar waxay yidhaahdeen markaasi laga maarmi maayo in laba maamul loo kala sameeyo. Qolyihii marka qabay fikirkaa dambe ayuu wuxuu soo guurinayay doodooda, waxay deliishadeen oo ay adilo ka dhigteen, kadibna iyagiibuu radinaya. Wuxuu yidhi marka: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaan, waxaa laga maarmaan ah labada ruuxee hadlaya hadday iskhilaafaan oo laba hadal oo iska soo horjeeda ay isku khilaafaan, waxaa laga maarmaana labada hadal midna waa khalad, midna waa sax, labaduba sax ma wada noqon karaan. Waidaa dalika kadalika, hadduu arrinku sidaa yahay, fawaajibun raddu ma tanaasacuu fiihi ila ma iftarada Allahu caza wajalla an radda ilayhi cinda tanaasuc. Hadday marka sidaas tahay oo labada rajo iska soo horjeeda, Alle meeshuu u celiyay yidhi waa inaan u celino. Oo muxuu yidhi Alle? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad murantaan ood isqabsataan ood arrin isku qabsataan, Ilaahay u celiya, waa kitaabka, rasuulkiisa u celiya, waa nebiga xadiis sal alla alay wasalam markuu dhintay kadib, haddaad Allah iyo maalinta aakhira rumaysantihin. Marka waxaan u celinaynaa buu ihi muranka masaladan ku saabsani kitaabka Ilahay iyo sunnada nebigaan u celinayna. Fa nadarnaa fii dalika buu, arrinka waa fiirinay marka, fawajadnaa.
Rasuula Allahi sal alla alay wasalam qad qaal. Markaasaa waxaan helno shareecada ka hellay inuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: idaa buuyica liimaamayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba ninoo madaxa haddii xil loo wada dhiibo oo mas-uuliyad loo wada dhiibo, waa laba nin dhulkii muslimiinta waay, oo laba nin madax laga dhigo, ka horaa madaxa, ka dambee gadaal ka yimid, nebigu wuxuu uhi dila. Xadiiskaasi nebiga horta waa ka haynaa buui. Waxaa kaloo Alla yidhi, waqaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Allana wuxuu yidhi ha noqonina kuwa kala tegaya iskhilaafay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa aayadda haddaan akhriyan. Markaasaa wuxuu yidhi: faxarama Allahu caza wajalla altafaruqa waltanaasuc. Alla wuxuu xarimay oo diiday kala tagga iyo muranka. Waida kaana imaamaani, halkaa way meeshaan u socdo, waida kaana imaamaani faqad xasala atafaruqu almuxaramu, faqad xasala altafaruqu almuxaramu, fawujida atanaasucu wawaqacat almacsiyatu lilahi tabaaraka wa tacaala, waqulnaa maa laa yaxilu lana. Wuxuu yidhi haddii laba imaam, laba nin oo madaxa marka la samaysto, kala taggii waa dhacay markaa. Kala taggii Ilaahay ka digay yidhi walaa tafaraquu, laba ninoo madaxa jaa waaba dhacay. Kala taggii iyo murankii waa la helay, macsiyadii iyo khaladkiina waa ku dhacnay buui. Haddaan yidhaahno way bannaan tahay arrinkaasina, waxaan xalaal ahayn oon shareecadu bannaynin baynu ku hadallay. Marka aayadaha qur'aankii siday u diidayaan qabiil qabiil in laysu khilaafo, koox koox laysugu khilaafo, ayaa waxay diidayaan inay muslimiintu u qaybsamaan maxay maamullo kala duwan iyo dowlado kala madax bannaan. Ayib, aayaadkaasi waa qayb ka mida nusuusta qur'aanka ah ee tilmaamayo arrintaasi inaysan bannaanayn. Adiga aayad walboo qur-aanka ku jirta oo midnimo ina amraysa iyo aayad kastoo qur-aanka ku jirto inooga digaysa tafaruqa, ka siyaasigiina waa soo gelaya. Ma aha qabiil keliya iyo koox iskhilaaftay maaha, midka ka darani waa khilaafka siyaasiga ee laba dhul muslim inta la kala gooyo loo samaynayo madax kala duwan. Way soo gelayaan aayaadkaas oo dhan, waana badan yihiin qur-aankaas. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam haddaan u dhimaan, axaadiis badan buu nabigu ku tilmaamay si guud. Iyadana axaadiista faraha badan ee ummadda midnimada amraysa, tafaraaruq iyo kala tagana ka reebaysa, oo axaadiis aada u fara badan ah, iyaduna halkaa way ku imaanaysaa. Laakiin si gooniya nebigu sal alla alay wasalam xilka iyo mas-uuliyaddu axaadiis gooniya ku tilmaamay inaan la isku khilaafin oo ay muslimiintu madax keliya yeeshaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Xaazim. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra waxaan la fadhiistay 5 sano, waa saxaabigii saxaabada nabiga ka mid ahaa. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi isagoo nebiga ka sheegaya sal alla alay wasalam, oo rasuulku wuxuu ka sheegay inuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa hoggaamin jiray oo maamuli jiray ambiyadooda. Kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Mar kastoo nebi dhinto nebi kalea ka dambayn jiray oo la soo diri jiray. Nebigaasaa marka hoggaamin jiray, nebiyadaa u kala dambeeyey. Wa inahu laa nabiya bacdi. Rasuulku wuxuu yidhi aniga gadaashayda nebi ma jiro, nebi laydiin soo diri doono gadaashay ma jiro. Wasayakuunu khulafaa'u fayakhuruun. Madax baa jiri doona markaasay badan doonaan. Muslimiinta madax baa imaan doona, xilli bay imaan doonaan, markaasay badan doonaanoo meel midba qayb buu goosan doonaa, qaybtaa midbaa madaxka, qaybtaa midbaa madaxka, madax baa imaan doonta noocaasoo badan. Qaaluu waxay famaa ta'muruna? Rasuulka Ilaahay markay madaxdu badato maxaadna amraysa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fuu bibaycati alwali faalwali. Ka u horeeya ee aada doorataane xilka idiin haya heshiiskiisa ilaaliya, haddana kaa midka ku xiga ilaaliya. Faina Allaha yani uctuuhum xaqahum faina Allaha saa'iluhum cama istarcahu. Yacni hal mid uun oo ka u horreeya xilkiisa aada doorateen ee idiin haya muslimiintao dhan matalaya ama qutrigaa matalaya, kaas uun ka dambeeya. Kan kaleeto ee meesha yimid Kaa isagaa sida imaan doonta nabigu wuxuu ley sal lla alay slam waxba ha ka soo qaadina, macnahaasaa laga wadaa. Kadibna xaqooda siiya, waxay idin weydiistaanna Ilaahay baa weydiin doona idinka, iyaga mas-uuliyadduu saaray. Marka waxa weeyaan say u kala horreeyaan xaqooda oofiya. Waxaa sharxi doona xadiidka xadiista kalaa sharxi doonta. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah fi sharxi Muslim wuxuu leeyay: wa macnaa hada alxadiid, waa xadiidkii idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin, saas way macnaha, idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin fabaycatu alawali saxiixa. Haddii laba madaxa la kala dambaysiiyo, ka hore ayaa madaxnimadiisa iyo cahdiga iyo ballankiisu saxay, doorashadiisu saxta. Yajibu alwafaa'u bihi, kaa hore doorateenee hore kaa ilaaliya oo dhowra oo fuliya. Ayib, ka kale ka labaadna wa baycatu thaani baatila yaxrumu alwafaa'u biha. Kan kale ka daba yimid ee qayb isaguna goosanahaya ama meel isaguna iska xaadxaadhanaya, kaa isaga ah wuxuu nabigu uri, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, isaga baycadiisu waa baatil, in la oofiyana waa xaaraam. Wayaxrumu calayhi talabuha, inuu raadiyana isagana xaaraan bay ku tahay. Wa sawa'an caqaduu lithani caalimiina bicaqdi alawali jaahiliina, ama kii hore ee la doortay ha ogaadeen kan dambe qolada dooranaysa, ama yayna ka warhaynin oo jaahiliin ha ka ahaadeen, kii hore unbaa madaxa, kan dambe waxba kama jiro. Ayib, wa sawa'an kana fii baladayni aw baladin, ama laba wadan ha kala joogeen ama hal wadan ha joogeen, aw axaduhuma fi baladi alimaami almunfasili walaakharu fii gayrihi, yani ama bilaad kala duwan ha joogeen ama hal beled ha wada joogeen. Hada huwa alsawaabu aladi calayhi asxaabuna wa jamaahiiru alculamaa. Sidaasi waa sida saxda ah oo ay madhabka Shaaficiga asxaabtiisa iyo culimada badankoodba ay qabaan. Alimaam Ibn Xajar baa isaguna xadiidka sharxaya, saasoo kale si ku dhow buu isaguna leeyahay. Xadiidka labaadi waa xadiidku Carfaja, saxaabiga Carfaja la yidhaahdo, xadiidkan Saxiix Muslimku ku yaalla. Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: man kharaja calaa ummatii wahum mujtamicuun yuriidu an yufariqa baynahum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Ciddii ummadayda ku baxda, ummadayda ka baxda, yacni korkeeda ku baxda, ayaga oo wada socdo oo wada jira oo doonaya inuu ummadda kala geeyo oo kala qaado, kaasi dila buu nebigu sal alla alay wasalam, ninkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan, yani ciddii doon ha noqdo, sheekh ha noqdo, siyaasi ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Maxaa loo dilayaa? Leanna waxa weeyaan sharkiisa in la dilo, in la daayo sharka ka dhalanayaa ka badan. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihin faqtuluuhu waxaa laga wadaa waa qatli macnawiyaho casila laga wadaa, tuura, laakiin daahirka xadiidka ma ahe waxa wey ha laga takhalluso. Ayib, xadiidka saddexaadi waa xadiidka Abi Saciidin Alkhudri. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba madaxa haddii la wada doorto, midka dambe dila buu nabigu sal alla alay wasalam. Ayib, xadiidka saddexaad afaraad baan dhihi waa xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas. Xadiidkaas isagana Muslim baa wariyey. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waman baayaca imaaman faactaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istataac. Ruuxii imaam doorta oo ballan iyo bayco la gala ya oo heshiiskii gacanta heshiiskeedii siiya, qalbigiisana midhihiisa siiya, ha ateeco intuu kari karo. Yacni waxa weeye inta awooddiisa ha ka dambeeyo, yuusan ku bixin oo khilaafin. Fain jaa'a aakharu yunaasicuhu, hadduu nin kaloo madaxa yimaado oo ku haysta kursigii oo isaguna kursi doon ah, nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: fadribuu cunuqa alaakhar, kaa ka daba yimidee kursi doonkaa dila buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, nusuustaasi maxay tilmaamaysaa? Adiladaasi waxay tilmaamaysaa muslimiinta dhulkooda inaan laga oggolayn laba maamul iyo laba dowladood oo isgarab socda oon ishoos imaanin, dhulkii muslimiinta qaybsada, mid uu qayb ka taliyo, midna qaybta kale ka taliyo. Hal ruux baa muslimiinta madax u ah, hal dowladna waa leeyihiin, dhulkooduna waa mid. Saasaa nebigu sal alla alay waslam u qeexaya. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullah markuu soo arooriyey axaadiista aan sheegnay, Abu Saciidin Alkhudri xadiidkiisa, Cabdillahi bni Camr bni Caas, Carfaja, saddexdaa markuu keenay wuxuu yidhi: Wa hada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayn. Waa daliilka ugu tusmo badan axaadiistaasi in aan la ogolayn laba ninoo madaxa in la istaajiyo dhulka muslimiinta lagu istaajiyo lagu doorto. Waliana dalika yu'addii ila alnifaaqi walmukhaalafati walshiqaaqi wa xuduudi alfitani wa zawaali nicam. Maxaa yeele arrinkaas wuxuu keenayaa uhi munaafiqnimo, waxay keenaysaa in la iskhilaafo, waxay keenaysaa in la kala tago, waxay keenaysaa fitan inay dhulka muslimiinta ka dhacaan, waxay keenaysaa nicmooyinka inay zuulaan oo nabadgelyada iyo wanaaggiiyo midnimadu meesha ka baxda. Waa tan ina haysato wa caynuha, soo ma? Yacni waxa weeye inta hal dawlad ay meesha ka talinayso oo hal jiho ay go'aanka leedahay, muslimiinta taladoodu waa urursan tahay. Dhulkii halka dawlad ahaa markuu duwaylaad noqdo, taladiina kala fogaatay, muslimiintiina daciife, ayagiina way isku mashquulayaan, ayagaa marka dambe islayn doona, cadowgooday u gacangeli doonaan, wayna isu kaalmaysan doonaan cadowgooda. Waa tan maanta ina haysato waay. Dhulkaa markii hal dawladii ka talinaysa, dawlad dawlad la dagaalamaysay ma jirto. Qabaa'il yaryaroo meelahaasi isku ereeriyanahay way jireen, laakiin dawlad dawlad la dagaalamaysa ma jirto. Hadda markay soo baxday landis, landis markay soo baxeen, ya landisba midda kale ay doonaysa inay la dagaalanto, qoortaa la isugu jiraa. Waa middaa culimmadu tilmaamayaan, soo maaragta? Marba hadduu khilaaf siyaasiya iyo dhulkoo la qaybsadoba yimaado oo siyaasiyiin kala madax bannaan iyo hoggaan siyaasadeedoo kala madax bannaan dhulka muslimiinta loo sameeyo, waxaad sugtaayey in dhulkuna kala tago, dadkuna kala tagaan. Maxaa ku xiga? Dagaallaa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona in cadowga laysu isticmaalo. Waxaa ku xigi doona sidii Andalus dhulkii muslimiinta ka dhacay, dhulkan oo dhan inay gaaladu qaadato inta dadkeeda laysu isticmaalo. Waana waxyaalaha taariikhdu shaahid ka tahay. Marka taas baa daliilka cad ay tilmaamayo xadiidku tilmaamayo waxa weeye wahada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayni. Ciladuna waa taa. Mar kalaan ku noqon doonaa mawduuca isaga. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah fi sharxi Muslim wuxuu leeyahay isaguna wa hada maxmuulun, marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada wada sheeganaya midka dambe dile marka la leeyahay, wuxuu leeyahay wahada maxmuulun calaa ma ida lam yandafic ila biqatlihi. Xadiiska waxaa lagu xambaarayaa haddii sharkiisa si kale lagu reebi kari waayo ilaa dil mooye. Haddii sharkiisa la casili karo oo la iska daayin karana waa la samayn. Haddiise lagu qasbanaado sharkiisa in laga badbaado dilkiisa lagu qasbanaado, markaa hala dilo. Saasaa xadiidka laga wadaa buu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Ayib, wuxuu leeyahy waqad sabaqa iidaaxu hada fi alabwaabi asaabiqa wa fiihi annahu laa yajuuzu caqduha likhaliifatayn. Xadiidka waxaa laga qaadanaya laba madaxa in aan madaxnimo loo dooran karaynin ayaa laga qaadanaya. Waqad sabaqa qariiban naqlu lijmaac fiihi. Mar dhow baa waxaan soo guurinay buuhi arrinkaa inayna culimadu isku khilaafsanayn. Waan soo goorin doonaa, ijmacaan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi isaguna wuxuu leeyahay faama nasbu imaamayni fi lardi aw akthar, laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee, falaa yajuusu, ma bannaana. Maxaa yeelay liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Xadiidka haddaan sheegaynay buu u deliishanay. Wuxuu yidhi wahada qowlu ljumhuur, waa culimmada badankood say qabaan. Waqad xaka alijmac calaa dalika hayru waaxid, culimo fara badanna inaan la iskuba khilaafsanayn bay soo guuriyeen, iyadana waa u tegi doonaa ijmaaca isaga. Ayib, intaasoo dhan waxay tilmaamayaan axaadiista nebigeen soo qaadanay. Yaa u deliishaday in hal madaxa wax ka badan aan dhulka muslimiinta loo samayn karin? Yaa u deliishaday? Culimadaasaa u deliishaday iyo ka badan, laakiin waa ka gaabsanayna. Waxaan ku khatimayaa qaybta iyada alimaamu Maawardi fii kitaabihi Adab addunya waddiin wuxuu isaguna ka hadlay, waxaan u tegi doonaa ijmaaca markaan gaadhno, dhulku hadduu isku dhow yahay inaysan aslanba bannaanayn in laba dowlood loo kala sameeyo. Ijmaac buu soo guurin doonaa. Haddii dhulku kala fogaado, sida maalan Mashriq alcarabi oo kale iyo Andalus oo kale. Andalus xagee waay?
Andalus waa Burtaqiiska iyo Sbain iyo dhulkii la dhihi jiray Andalus waay. Halkaa iyo Baqdaad ama Madiina ama Maka ama Dimashq intay isu jiraan. Hadduu dhulku saa u kala fogaado, markaasi dhulkaa fogaaday aan la gaadhi karinee baduhu u dhaxeeyaanee maamulku gaadhi karinee isu gurman karin, ma imaamkaas unbay sugayaan mise meeshooday ku samaysanayaan midaan isaga ahayn? Mas'aladaasuu qolo qabta ka soo dooday. Kadibna wuxuu yidhi: wadahaba aljumhuuru ilaa ana iqaamata imaamayni fii casrin waaxidin laa yajuusu sharcan. Xataa xaaladaasi dhulku kala fog yahay, culimmada badankood waxay ku tageen hal ninoo madaxa ka badan lama samaysan karo. Waa dhulkii muslimiinta o dhan ogow, saasay u badan yihiin buuri. Markaasuu wuxuu u deliishaday lima ruwiya can nebi sal alla alay waslam annahu qaal. Daliilkuna waxa weeye waa shayga nebiga laga wariyey oo uu yidhi: idaa buuyica amiiraani faqtuluu axadahumaa. Yani lafdigu sidaa maahay, haddii laba amiir la doorto ya midkood dila. Xadiidkaa wa ruwiya can nebi sal lla lay slam, waxaa kaloo nabiga laga wariyey buu yidhi inuu yidhi nebigu: idaa wallaytum abaa bakrin tajiduuhu qawiyan fi diin illah, fii diin illahi caza wajalla daciifan fii badanihi. Haddaad Abubakar doorataan waxaad helaysaan inuu diinta ku adag yahay, jidhkiisuna daciif waa. Waidaa wallaytum cumara tajiduunahu qawiyan fi diin illahi caza wajalla qawiyan fii badanihi. Haddaad Cumar doorataanna waxaad heli doontaan inuu jidhkiisuna xoog badan yahay, diintana ku adag yahay oo ku xoog badan yahay. Wain wallaytum caliyan, haddaad talada Cali u dhiibtaanna tajiduuhu haadiyan mahdiyan, mid hanuunsanoo idin hanuuniyaad heli doontaan inuu yahay. Muxuu xagee u deliishanaya? Wuxuu yidhi: fabayana bidaahiri hada alkalaam, hadalkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey sal alla alay waslam daahirkiisa ana iqaamata jamiicihim fii casrin waaxid laa yasix. Kulligood Abubakar iyo Cumar iyo Cali hal mar in laysla doorto inaynan suurtagal ahayn yuu tilmaamayaa buui. Walow saxa la ashaara ilayhi walanabaha caleyh, hadday suurtagal tahayna oo arrinkaasi uu suroobi karana wuu tilmaami lahaa nebigu sal lla alay waslam, oo wuxuu dhihi lahaa maxay? Cumar doorta, Abubakarna la doorta, Calina la doorta, kan xooggiisii iyo kan xooggiisii iyo kan hanuunkiisii isku dara. Saasuu nebigu wuu tilmaami lahaa buu rasulku sal lla alay waslam, oo wuu ishaari lahaa. Maadaama nebigu uusan ishaarin oo uu yidhi haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, in aan ayna isu imaan karin oo hal mar ayna madax wada noqon karin bay tilmaamaysaa. Xadiidkaasuu daliishaday, laakiin waan buraarujina xadiidku kan dambaan ka hadlay. Xadiidkan dambe waa daciif. Xadiidkan dambe uu Maawardi u daliishaday ee muxuu ah u daliishaday waa daciif. Mas'aladu adilo kale leedahay saan sheegnayba, laakiin xadiisku waa daciif. Nacam. Intaasi maxaan kaga gudbaynaa? Intaa waxaan kaga gudbaynaa axaadiista nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam in muslimiinta dhulkoona aynan bannaanayn in dowlado kala duwan iyo madax kala duwan iyo salaatiin iyo xukaam kala duwan in loo sameeyo, siyaasiyanna la kala gooyo dhulka muslimiinta inaynan bannaanayn. Axaadiistii nebiga tilmaamaysa weeye qaar ka mida waa. Horeyna maxaan usoo sheegnay qur'aankii tilmaamayay. Maxaa inoo soo hadhay? Adilada waxaynu nidhi waa qur'aanka, sunnada iyo ijmaaca. Ijmaaca waxaa la yidhahdaa waa daliilka saddexaad oo adilada shareecada ka mida, waana culimmada isku raacooda ay isku raaceen masale isku raaceen. Masaladani marka waxa weeye, saan soo tilmaamayba, dhulku hadduu kala fog yahay oo muslimiinta dhulkoodu kala fog yahay, laba dowladood ma kala noqon karaan oo laba madax ma loo kala samayn karaa? Culimmadu haba u badnaadeen maye, laakiin qaar baa qaba, haa qaba, oo markaa daruura keentay. Laakiin haddii dhulku isku dhow yahay, hal dowladii wada qaban karto, hal maamul wada gaadhi karo, dhulkaasi uusan aada u kala fogayn, isgaadhi karaan oo isu gurman karaan, dhulka noocaasa in laba dowladood laga dhisoo la kala gooyo muslimiinta agtooda waa xaaraan, waana ijmaacoo khilaaf kuma jiro. Qur-aankana waa ka soo sheegay, axaadiista nabiguna waa ka tilmaantay, ijmaacii culimmadana waa kala dhegaystay. Waxaan ku bilaabayaa alimaamu Shaafici baa soo guuriyey caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici wuxuu dhintay labadii 204-tii hijriga. Kitaabkiisa Risaala wuxuu kaga hadlaya, Alrisaala, safxada 418, wuxuu leeyahay: wahaakada kanat kutubu khulafaa'ihi bacdahu wa cummaaluhum, wma ajmaca almuslimuuna calayhi min an yakuna alkhaliifatu waaxida walqaadi waaxid walamiiru waaxid walimaam. Yani muslimiintu waxay isku raaceen buu leeyahay in madaxa muslimiintu uu mid noqdo. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmaacaas alimaam Abu Nucaym Alasbahani oo isaguna geeriyooday 430-kii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Alimaama Waaraddu cala Alraafida. Wuxuu taqriirinayay markii nabigeenna sal alla alay wasalam uu geeriyooday, isaga oon xilka ninna u dhiibin buu ka geeriyooday. Nebigu markuu geeriyooday, saxaabadu intayna nebiga aasin ayay waxay ka shireen ciddii xilka qaban lahayd. Markii laysu yimid Saqiifatu Bani Saacida laysugu yimid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markii laysu yimid nin ka mid ahaa saxaabada oo ansaari ahaa, reer Madiine ahaa, ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: mina amiirun wa minkum amiir. Qurayshay dhegaysta, muhaajiriinay dhegaysta, taladu waynu qaybsanoo laba amiir baynu samaysan, laba madax, mid idinkuu idinka imaan, midna annagu naga imaan, saasaan talada u qaybsanayna. Arrinkaa markuu yidhi oo waxoogaa ragga qaarkood u jixiyeen oo Cumar uu ka baqay in la kala jabo, ayuu Cumar marka intuu soo booday ayuu arrinkii ka hortegay oo wuxuu yidhi: ma ahe, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Muhaajiriin iyo Quraysh ayaa madaxdii ah, idinkuna wasiiradoodii caawinaya baa tihin. Markaasuu intuu booday buu markiiba Abubakar gacanta qabtay oo beeca la galay. Kadibna muslimiintii kale ku raacay. Ansaarna taladii ahayd uu soo jeediyey ninka ansaariga uu yidhi annaguna amiir baa naga imaan, idinkana amiir baa idinka imaan, ayaguna waa ka laabteenoo Abubakar baa beecadii lala wada galay. Marka wuxuu radinayaa ninka la yidhaha Abu Nucaym kitaabkiisa hadda aan sheegnay, wuxuu radinayaa hadalka ka soo yeedhay ninka ansaariga ah ee ahaa mina amiirun wa minkum amiir, laba nin idinkana mid keena annagana mid aan keenno, ayaa wuxuu leeyahay ghafla ghafalaha, yani ninka saxaabiga ah way ka hoos baxday. Markaasuu arrintii uu tacliilinaya, wuxuu leeyahay lianna ahla alislaami duran, lianna muslimiinta oo dhan qad ajmacuu cala annahu laa yajuusu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxidin walaa calaa qowl. Muslimiinta kulligood waxay isku raaceen buuri in aysan bannaanayn laba ninoo madaxa hal waqti in la samaysto, walaa hal dad in loo sameeyo. Muslimiintu saasay isku raaceen buuri. Wa kaana dalika mima ankarahu hayru lmuslimiin. Iska dhaaf muslimiintee, xataa dadkii kaleen muslimiinta ahayn baa arrinkaa inkiray buuri. Lianna fima salafa min alumami min alcarabi waalcajam lam yakun qatu amiiraan walaa khaliifataani fii cahdin waaxid. Ummadihii naga horreeyo carab iyo cajamba leh laba madax oo hal waqti ah ma dhicin buu leeyahy. Wa kayfa yalja'u ilayhi almuhaajiruuna waalansaar? Haddayna ummadihii gaalada ahaaba aynay ka dhicinba, seebay saxaabadii nebigaoo muhaajiriin iyo ansaar leh ay uga dhici kartaa inay yidhaahdaan laba nin oo siman oo madax wada ah aynu wada dooranno, midna idinku keenno, midna annagu aanu keenno? Arrinkaasi marka wuxuu leeyahy waxay ansaar qabtay meehee, waa arrin ka dhacday saxaabiga oo uu ismo uga dhacay, khalad uga dhacay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadaydu waa ijmaaca uu soo guurinaya, lianna ahla alislaami turan qad ajmacuu cala annahu laa yajuuzu kownu khaliifatayni fii cahdin waaxid walaa calaa qowl. Waxaa soo guuriyey ijmaaca sidoo kale oo ninka saddexaad ama ijmaaca saddexaad waxaa soo guuriyey alimaam Almaawardi. Isaga waa taqriiban wuxuu dhintay 450-kii. Abu Nucaymna wuxuu dhintay, soo minaa sheegin, Abu Nucaym wuxuu dhintay 430-kii hijriga, Maawardina wuxuu dhintay 450-kii. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adab Dunya Waddiin, safxada 136.
Faama iqaamatu imaamayni aw halaatatin fi casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuusu ijmaacan. Laba madaxa ama saddex, hal zaman, hal waqti iyo hal beled in loo sameeyaay ma bannaanaa ijmaacan, culimmadu iskuma khilaafin buu leeyahay. Wax khilaafa culimada ma dhex yaallo. Ayib, fa ama fii buldaanin shataa wa amsaarin mutabaacida, markaasuu wuxuu ka sii hadlay hadduu dhulku kala fogaado. Halkaa marka culimmada qaar ka mid a martay buu leeyahay dhulkaa fogaaday inay iyagu dowlad iyo madax gooniya meeshooda ka samaysan karaan. Weliba kaa wuu sii fogay, isagu wuxuu yidhi waa daa'ifo shaada halkaa martay buu leeyahay. Ayib, soo ijmaacii saddexaad maaha. Ijmaaca afraad waxaa soo guuriyey alimaam Abu Maxamed ibn Xasm fii kitaabihi Alfisal fi lmilal walahwaa'i walnixal. Wuxuu leeyahay safxada wuxuu ku soo guuriyey mujalladka afraad 473. Markuu ka soo hadlay, wuxuu ka soo hadlay sideedaba in madax la sameeyo, dhulka maamul loo sameeyo, ma waajibba mise waajib maaha, mise dadku maamul la'aan bayba iska joogi karaan. Dood ku jirta markuu soo guuriyey iyo ahlu sunnuhu waxay qabaan kadib wuxuu yidhi: uma ittafaqa man dakarna miman yaraa farda alimaama. Intaa kadib waxay isku raaceen buu yidhi kuwa aan soo sheegnay inta qabta in dhulka madax loo sameeyo inay laasim tahay, inta qabtaay ee aan soo sheegnay waxay isku raaceen calaa annahu laa yajuusu kownu imaamayni fii waqtin waaxidin fi lcaalam, in aysan bannaanayn caalamka islaamka in laba madaxa hal mar loo wada sameeyo. Walaa yajuusu ilaa imaamun waaxid. Ayib, hal imaam a mooyaane cid kale laba ma bannaana. Walaa yujawizu, ma bannaynin hal imaam ah, hal imaama bay cid kale ma bannaan, yani laba iyo saddex iyo ma bannaan. Laakiin waxaa banneeyey buuhi arrinkaa isaga laba nin oo mubtadica ah iyo asxaabtooda oo u tegi doonaa. Yaa banneeyey oo qaba masaladaasi? Ahlu sunnaha miyaa qaba mise mubtadicada qaba? Gadaal baan ka tilmaami doonaa. Marka waa ijmaacii afraad oo aynu masalada soo guurinay. Waa hadal dheer buu leeyahay, lakiin intaasaan kaga gaabsanayaa, ijmaaca unbaan ka rabaa. Mar kale Ibnu Xazmi kitaabkiisa Maraatib ulijmaaca isaguna wuxuu ihi: wattafaquu, ay alfuqahaa, fuqahadu waxay isku raaceen cala annahu laa yajuuzu cala almuslimiina fi waqtin waaxidin fi jamiici addunya imaamaan laa muttafiqaani walaa muftariqaan walaa fi makaanayni walaa fi makaanin waaxid. Waxay fuqahadii culimmadu isku raaceen inayna bannaanayn muslimiinta waqti hal waqti adduunka oo dhan oo muslimiinta caalamka caalamulislaami oo dhan laba imaam, laba ninoo madaxa in la sameeyo, ama ha iswaafaqsanaadeen ama ha kala duwanaadeen, ama hal makaan ha ahaadeen ama dhulku ha u kala duwanaado, inaynan bannaanayn bay isku raaceen buu leeyahay culimmada muslimiintu. Imaamka lixaad ee ijmaaca soo guuriyey waa imaam Abulmacaali Aljuwayni, imaamu alxaramayn. Isaguna wuxuu geeriyooday 478. Wuxuu ku soo guuriyey ijmaacaasi kitaabkiisa leedahay Alirshaad ilaa Qawaatic Aladila. Wuxuu leeyahay hadalkiisa waa ana caqda alimaamati lishakhsayni fi satxin waaxidin mutadaayiqi alkhitati walmakhaalif hayru jaa'is, waqad xasala alijmaacu calayh. Dhul aan aada u kala fogayn oo isku dhow ya oo ismaamuli kara oo iska warhayn kara, dhul noocaasoo isku dhow in laba madax loo kala sameeyo inaysan bannaanayn waa ijmaac buuri, waa la isku raacsanya. Mar kale ijmaaca wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Khiyaathu Lumkiisii, waa ka khilaafku dhacay. Wahaakada muslimiintu weligoodba hal nin bay ku socdeen, allahuma maraaxil mucayan oo fitan dhacay oo khilaaf dhacay mooye, saasuu leeyahay. Arrinkaas marka wuxuu tilmaamayaa ilaa dawla alumawiya, ilaa dawla alumawiya waxaa la yidhaahdaa yani markii ilaa laga gaadho 130 iyo waxoogaa oo dawla alumawiya dowladdii ugu horreysay ay baaba'day oo laga qaatay xilkii yani laga qabsaday, waxaa la wareegay yani waxa weeyaan alkhilaafa alcuthmaaniya, waxaan dhihi lahaa khilaafa Al-Cabbaasiya. Cabaasiya marka waxa weeye ayaguna ilaa a'immadii waaweynaa ay ka dhammaanayo ka daciifaysay, muslimiintu hal khilaaf bay hal khaliifay lahayd. Ayagoo dhulku aada u ballaadhan yahay, way xaggan gaadheen ilaa Chinay gaadheen, xaggana waxay gaadheen ilaa muxuu ahay ilaa Andalus iyo dhulkaasay gaadheen. Andalus wixii ka shisheeya mooyaane inta ka sokaysa mashriq iyo maqribba hal Khaliif bay lahaayeen oo Baqdaad fadhiyey.
Arrinkaa marka waxa weye mutawaaridka ah ee muslimiintu taariikhda saa ay u kala dhaxleen waxay tilmaamaysaa buuhi ana mabna alimaamati calaa anlaa yatasadaa laha ila fardun, xilka madaxnimada hal ruux keliya inuu istaagay, walaa yatacaradu laha ila waaxidun fi dahri, hal ruux keliyata inuu u banbaxayo. Waman lam yuxid bidarki dalika min shiyabi alcaaqidiin waladiina cuqida lahum fahuwa baciidu lfahmi fadmu lqariixati mustamiitu lfikri. Ijmaacaas isaguna soo guuriyey. Mar kale wuxuu soo guuriyey alimaam aljuwayni fi kitaabi alghiyaas, mar kalena wuu soo guuriyo wuxuu yidhi: wain nusiba imaamun fii bacdiha waakhar fii baaqiha maca atamakuni min nasbi imaamin naafidi alamri fi jamiici alkhita kana dalika batilan ijmaca. Ayagoo dhulka muslimiinta oo dhan hal ninoo madax looga dhigi karo, in nin kale loo sameeyo waa baatil buu leeyahay ijmaacan, khilaaf la'aan. Ayib, waa goorma? Hadduu dhulku dhul isgaari karo, hal maamul hal dawladi ka talin karta uu yahay. In laba dawladood loo kala sameeyo, laba madax loo kala sameeyo, waa baatil ijmaacan. Saasuu leeyahay Juwayni kitaabkiisa Qiyaas. Waxaa soo guuriyey imaamka ama ijmaaca sagaalaad waxaa soo guuriyey alimaam yani waxa weye Albasdawi xanafiga ahaa. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Usuul uddiin, wuxuu leeyahay: qaala caamatu ahli alqiblati laa yajuuzu an tucqada liithnayni alimaama, low cuqida liwaaxidin laa yajuuzu an yucqada liaakhar, walow cuqida liaakhar yakunu alأwalu huwa alimaam duna athani, ila an yagliba athani fayasiiru imaama bilgalaba cinda caamati ahli alsunna waljamaca cala ma tabayan aw cala ma nubayin. Markaasuu ka soo guuriyey karaamiyada inay sidaasi ka duwan qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi: walakin caamatu ahli alsunna waljamaca qaaluu ina hada khilaafu ijmaci asaxaaba wa khilaafu ijmaci alumma, fainahum ajmacuu cala khaliifatin waaxida. Saasuu yidhi, yani saxaabada ijmaacoodii iyo ijmaacii ummadda yaa ay khilaafsan tahay in la yidhaha dhulka muslimiinta laba dowladood ha laga kala dhiso. Isaguna wuxuu ku soo guurinaya kitaabkiisa Usuul uddiin safxada 193. Isagana geeridiisu waxay ahayd 493dii. Ayib, imaamka xiga ama ijmaaca tobanaad waxa weeye alimaam Alcumraani. Cumraani waa aimadii madhabka Shaaficiga, isaguna wuxuu geeriyey 558dii. Kitaabka Albayaan fi madhabi alimaam Ashaafici wuxuu isaguna kusoo guurinaya hadalkan mujalladka 12aad safxada 11aad. Wuxuu leeyahay: walaa yajuuzu nasbu imaamayn. Wa qaala Aljuwayni yajuuzu caqdu limaamati liimaamayni fii sacqayni mutabaacidayn. Yani laba dhuloo aada u kala fog, Juwayni wuxuu yidhi laba dowladood waa laga kala dhisi karaa. Markaasaa wuxuu yidhi Cumraani, wuxuu yidhi: wa hada khata'un liijmaaci alummati ana dalika laa yajuus. Hadalkaa Juwayni waa khalad, maxaa yeelay ummaddu waxay ku ijmaacday hal imaam keliya, hal ninoo madaxa in la samaysto. Ijmaacaas isaguna wuu soo guuriyey. Waxaa kaloo soo guuriyey ijmaaca 11aad, waxaa soo guuriyey alimaam Abulxasan ibnu Qataan, isaguna wuxuu geeriyooday 628dii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa Aliqnaac fi masaa'il alijmac. Wuxuu yidhi: wattafaquu annahu laa yajuuzu an yakuna cala almuslimiina fi waqtin waaxidin fi jamiici aqtaari alardi imaamaani muttafiqaani walaa muftariqaan wala fi makaanayni wala fi makaanin waaxid. Waxaa kaloo uu yidhi: waajmaca almuslimuuna cala ana alimaama waaxid waalkhaliifatu waaxid. Muslimiintu waxay isku raaceen hal madax bay leeyihin. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ka 12aad alimaam Alqurtubi fii tafsiirihi. Wuxuu leeyahay mas'alada 17aad: faama iqaamatu imaamayni aw halaathatin fii casrin waaxidin wa baladin waaxid falaa yajuuzu ijmaacan lima dakarna. Adiladan soo sheegnay daraaddeed waa ijmaac oo layskuma khilaafsanay inaysan bannaaneen. Waxaa soo guuriyey ijmaaca 13aad alimaamu Nawawi, isaguna wuxuu geeriyooday 676dii. Sharxu Muslim buu kusoo guuriyey mujalladka 12aad 231. Wuxuu leeyahay: wattafaqa alculamaa cala annahu laa yajuuzu an yucqada likhaliifatayni fi casrin waaxid sawaan ittasacat daa'irat lislaam am laa. Yani ama dhulku ha ballaadho ama yuusan ballaadhanin, culimmadu waxay isku raaceen inaan laba ninoo madaxa la samaysan karin oo muxuu ahay laba dowladood u kala taliya. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmaaca oo ijmaaca 14aad ah waxaa soo guuriyey asheekh Maxamed Rashiid Ridaa kitaabkiisa Alkhilaafa.
Markuu kalaamkii Maawardi soo guuriyey kadib ayaa wuxuu yidhi hadalkan. Ayib, wuxuu yidhi: wa ama fi xaali imkaani alwaxda, hadday suurtagal tahay dhulka muslimiinta hal maamul in loo sameeyo, falaa naclamu ana axada min alculamaa, ma ogin buu yidhi axad culimmada ka mid ah, aladiina licilmihim qiima, oo culimmada cilmigooda qiimaha leeyahay, mubtadic iyo mid halowsan iska dah, culimmada cilmigoodu qiimaha leeyahay mid ka mida ma ogin oo qaala yidhi bijawaazi tacadud, oo yidhi way bannaan tahay madax tiro ah ama kala duwan dhulka muslimiinta in loo sameeyo, ma ogin buu leeyahay. Ayib, yacni inta culimmada ahee hadalkooda iyo cilmigooda la tiriyo waay oo uu macnaha ku fadhiyo. Nin aan aqoontiisu macno ku fadhiyin ama mubtadica asaga warkaa kuma jirnu leeyahay. Ayib, waxaa ka mid a intaasoo dhan marka waxa waaye way badan yihin, lakiin intaasaan ku gaabsan. Taqriiban waa 14 ijmaac oo a'imo kala duwan ay soo guuriyeen. Qaar way ku celceliyeen, Sujuweyni oo kale, yacni kutubtiisa hal kitaab buu dhowr goor ku soo celiyey, laba kitaab buu kusoo guuriyey, mid buu dhowr goor kusoo celceliyey. 14 naqli oo ijmaaca oo in laysku raacsan yahay dhulka muslimiinta hadduu hal maamul yeelan karo oo hal dawladi ka talin karo oo isgaadhi karo oo isu gurman karo, inaan la kala qaybin karin, laba dowladoodna loo kala samayn karin, laba maamulna loo kala samayn karin, laba madaxweynena uusan kala yeelan karaynin. 14-kaa ijmaacan kaga gaabsanno waa qur-aankii, sunnadii iyo ijmaacii culimada. Ayib, intaa markaan ka soo gudubno waxaanu imaanaynaa markaa maxaa loo diiday? Maxaa loo diiday dhulka muslimiinta hal nin keliya madaxa laga dhigo? Maxaa loo diiday hal dawlad keliya ha ka taliso? Sababta loo diiday waxa way tan soo sheegnayo, dawlado kala gedisan markii laga dhiso way iskhilaafayaan, muslimiintiina way kala raacayaan. Hadday iskhilaafaanna waxaa imaanaysa markaasi inay isku dhacaan atmaacdii, kuraastii, in walba magac iyo kursi iyo qayb inuu goostuu rabaa. Kadibna mid walba intii hoos joogtay muslimiinta ahayd baa marka raacaysa. Markay raacdana maxaa dhacaya? Labada dowladood baa isdilaya. Markay isdilaanna maxaa dhacaya? Dhiiggii muslimiintaa daadanaya. Maxaa ka dambaynaya? Dhulkii muslimiintii oo daciifa. Maxaa ku xiga? Inuu midba midka kale u kaashado, cadowgiisa kan u kaashado. Maxaa ku xiga? Dhulkii muslimiinta wax difaaca la waayo, waa gacanta ka baxa. Waxaasoo dhan maxay ka yimaadeen? Ayada oo la fiirinayo mafaasidda intaa la eg ee isdaba taalla ma'aalaadkaas daraaddeed baa culimmadu ugu ijmaaceen oo isugu raaceen inaynan bannaanayn laba maamul iyo laba dowladood. Macnahaasi waxaa ishaaray Ilaahay amarkii Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaa. Soo maynaan soo sheegin in markii Abubakar doorashadiisii, markii nebigu dhintay, nin ansaari ah inuu soo jeediyey mina amiirun wa minkum amiir? Soo maynaa sheegin? Ansaari yacni muhaajiriine, idinkuna nin keena, annagana nin baan keenaynaa, labadaa nin baa madaxa inoo wada noqon. Cumar soo muusan diidin oo kama hortegin. Hadalladii Cumar waxaa ka mid ahaa, aada u fiirsada, Cumar wuxuu yidhi: innahu laa yasluxu sayfaani fii gimdin waaxid. Warniyahow, amiir keena, annagana amiir baan keenaynaa, laba ninoo madaxa waxayna u suuroobi karin laba seefood hal gal ma wada galaan buu yidhi. Macnaha fahma, laba seefood hal qiimo badan. Waqad taqarara min diini alummati qaatibatan ana algarada min alimaamati jamcu alaaraa'i almushattata wartibaatu alahwaa'i almutafaawita, walaysa bilkhaafi cala dawi albasaa'iri ana adduwala inama tadaribu bitaxazubi alumaraa watafaruqi alaaraa watajadubi alahwaa ونظام الملك وقوام الأمر بالإذعان والإقرار لذي رأي ثابت لا يستبد ولا ينفرد، بل يستضيء بعقول العقلاء ويستبين برأي طوائف الحكماء والعلماء Wayastathmiru lubaaba alalbaab fayaxsulu min infiraadihi alfaa'idatu alcudmaa fi qadci alikhtilaaf wayataxaqaqu fi istidaa'atihi istihmaaru cuquuli alcuqalaa. Marka macnaha aan tilmaamaya waa marka waxa weeye hadalkiisu wuu dheeryahay, laakiin meeshaas aad ugu noqon kartaan ciddii u baahan. Macnuhu waxa weeyaan ujeeddada loo diiday waa taa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah fi alfataawa alkubraa mujalladka lixaad 180 wuxuu leeyahay السابع والعشرون أنه sala allahu alayh waalih wasalam sana alijtimaaca cala imaamin waaxid fi alimaamati alkubra wa fi aljumucati walciidayni walistisqaa wa fi salaati alkhawf wagayri dalik. Nebigu wuxuu jideeyey buu leeyahay muslimiintu inay ku kulmaan hal ninoo madaxa, madaxnimada imaamnimada weyn. Imaamnimadu laba waay: imaamnimada weyn oo ninka madaxda muslimiinta u taliya iyo imaamnimada yar oo midda salaada. Marka imaamnimada weyn nebigu wuxuu jideeyey in hal imaama la samaysto. Ayib, kadibna sababtu uu sheegay: وفي صلاة الخوف وغير ذلك، مع كون إمامين في صلاة الخوف أقرب إلى حصول الصلاة الأصلية لما في التفريق. Maxaa loo diiday laba imaam? Lima fi التفريق min khawfi tafriiqi alquluub, لأنna quluubtaa kala tegi, wa tashatut alhumam, himamkaa kala dhaqaaqaya. ثم إن محافظة الشارع على عقيدة الاعتصام بالجماعة وصلاح ذات البين وزجره عما قد يفضي إلى ضد ذلك في جميع التصرفات لا يكاد ينضبط، إلى آخر هذا الكيس. Ibn Alqayim isagana fi Iclaam Almuwaqiciin mujalladka saddexaad 166 wuxuu leeyahay: الوجه 38 أن الشارع أمر بالاجتماع على إمام واحد في الإمامة الكبرى وفي الجمعة والعيدين والاستسقاء وصلاة الخوف. Hadalkii Ibnu Taymiya oo kale ayuu isaguna saa usoo guurinaya oo wuxuu leeyahay shaarica Allah iyo rasuulkiisu waxayna amreen inaan hal ninoo madaxa yeelanno, madaxnimada sare, madaxweynaha, xaakimka, madaxa muslimiinta ee sare inuu hal midno ayaa layna amray. Waa sababtu marka taas waa. Wuxuu leeyahay Abu Zakariya Alansaari shaykhulislaam, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Asna Almataalibka, wuxuu leeyahay: walmaxduuru min ijtimaaci khaliifatayn ikhtilaafu lkalima. Laba ninoo madaxa maxaa loo diiday? Lianna kelimada muslimiinta iskhilaafaysa. Alimaam Khatiibu Sharbini fi Muqni Muxtaaj isaguna wuxuu leeyahay Sharbini: walaa yajuuzu caqduha liimaamayni faakthar. Laba nin iyo ka badan in madaxnimo loo doorto ma bannaana, walow biaqaaliima walow tabacadat, lima fi dalika min ikhtilaafi alra'yi wa tafaruqi shamli, lianna muslimiinta iskhilaafaya, waa la kala tegayaa laba nin oo madax dhulka muslimiinta haddii lagu sameeyo. Cilladu taa waay. Ayib, marka taana waa fahnay soo maaha? Qur-aankii Alle, sunnadii nebiga, culimmada ijmaacoodii ya iyo cillada loo diiday maxay tahay? Tacliilka maxaa loo diiday? Waa wax iska cad, waa wax cid kasta fahmi karto. Goortii dhulka la kala qaybsado oo la kala goo oo madax badani soo baxaan laynooga sheekayn maayo innaga Soomaliya haddaana maanta. Waxaa kaloo culimmadu daliishadeen waxa la yidhaahdo almacquul. Si fiican inaad u dhuuxdaan baan jeclay. Almacquul waxaa la yidhahdaa caqliga aadamaha. Caqliga aadamaha laftiisu wuxuu keenayaa in dhulka muslimiinta hal madaxa loo sameeyo intii isgaadhi karta. Sidee buu u daliishadaa macquulka? Alimaam Ibnu Xazm fii kitaabihi Alfisal wuxuu leeyahay adiladii markuu soo sheegay naqligaha: wa ama min tariiqi alnadari walmaslaxa falow jaaza an yakuna fi alcaalami imaamaan lajaaza an yakuna fiihi ثلاثة وأربعة وأكثر, fain manaca min dalika maanicun kana mutaxakiman bila burhanin wamuddaciyan bila daliil, wahada huwa albaطil aladi la yacjizu canhu axad. Wain jaaza dalika zaada alamr xata yakuna fi alcaalami imaamun وفي كل مدينة إمام وفي كل قرية إمام, أو يكون كل أحد وخليفة، كل أحد خليفة في منزله، وهذا هو الفساد المحض وهلاك الدين والدنيا. Hadalkaa aan idin macneeyo. Xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in loo haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowladood loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato In saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo, iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaadoo yidhahdo maya, hade haddaynu afar ka dhiganana kasii fiican, dhulka aan afar kusii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Ma jiro waay. Ayib, allahuma inaad dee un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaada ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu u qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatona, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karta. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhahdo haddana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dawlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo ma Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow, maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya, sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan ayagana ogolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waayo. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalanay marka. Mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullaahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroorto. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaaca culimada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa, yaa khilaafsan? Oo horey baan idinku soo sheegay, waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dowladdu ayna wada gaadhi karin, oyna isu gurman karin, oo aan maamulku wada gaadhi karin, oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayey, markaasi qaybtaa iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laga soo guuriyaa nimanka la yidhaahdo shiicada raafidada, Imaamiyada, shiicada Eeraan, imaamiyadana waa laga soo guuriyaa, inkastoo iyagu suuro kale ay leedaho, imaam qarsoon iyo imaam muuqday sameeyaan. Imaam qarsoonoo waa hore god galay iyo mid mataloo dhulka jooga, laba imaam iyo ka badan bay qabaan, ayadana waa laga soo guuriyaa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nimanka la yidhahdo zaydiyada a'immadooda. Zaydiyaduna waa firqo ka mid ah firaqda shiicada oo firqada ugu sokaysa waa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nin la yidhaahdo Jaaxid. Jaaxid waa ninkii muctasiliga ah isaguna. Inta aan arkay dhulkaa muslimka ee isu dhoway isgaadhi kara, laba madax baa laga kala samayn karaa, mubtadicadaa qabta, Ahlu Sunna ma qabaan. Haye, waqtigii waa la dhaaf, waa la iisoo qoray. Ayib, waa soo gabagabaynaya. Waxaa ka soo guuriyey nimanka iyagaa ama nuquushaasi xaggee ku taallaa? Waxaa ka soo guuriyey asxaab, waxaa ka soo guuriyey Ibnu Xazmi, waxaa ka soo guuriyey Qurtubi, waxaa ka soo guuriyey sidoo kale Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, Shahrastani baa ka soo guuriyey. Iyagaasoo dhan baa u tiiriyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya laba masale yaan la isku khaldin. Marka masalada laga yaabo inaad isweydiinaysaan, wadaadada qaarkoodna laga yaabaa inay dadka ku khaldaan, waa masalada soo socoto. Maxay tahay? Caalamulislaami waxaan hadda aan ka hadlayno oo hal dowlad iyo hal dal ama aha. Caalamulislaami waa qaybsamay. Waagii dhexe ay khilaafadu daciiftayna dowladaa soo baxay. Haddana markii gumaysigu dhulka muslimiinta qabsaday wuu qaybqaybiyey, wuu kala gogooyey, dal walbana madax buu u sameeyey. Madaxdii iyo qaabkii gumaystaha reer galbeedku dhulka muslimiinta u qaybiyeyna hadda wax u jiraan. Dowladahaasaa marka kala jiro, madaxdaasaa kala jirta. Wadaadoo markaad leedahay hal nin madaxa laga dhigto, adiga maa qarweysaa, kaale maa riyoonaysaa? Caalamka waxaas hadda kamaba jiree. Mise waxaad leedahay dhulkan kuwan ka taliya, madaxdan adduunka ka talisaay madax ma ahee, ha lagu kaco, ha la tuuro oo meesha ha laga saaro. Masaladu marka saa maaha. Waxaa kala duwan waaqic abuurmay oonaan raalli ku ahayn, annagu aanaan samaysanin, aanaan raallina ku ahayn, aanaan taageersanayn, laakiin wax samaysmay ah. Mar hadduu sidaasoo kale u samaysmay, kolba intii dowladi ka jirto inta jirta ha laysku hayo, cidda madaxda ka ana ha la adeeco, wixii khayra ha lagaga dambeeyo. Mas'aladaana waa masalada culimmada mucaasiriintiiyo in badan ay ka hadleen, oo macnaheedu ma aha haddii maalan la waayo caalamulislaami inuu isu yimaado, dowladda Sacuudiga ka dhisan ama Masar ka dhisan ama Soomaaliya ka dhisan ama Jibuuti ka dhisan ama Yeman ka dhisan, dowlad mae ha la tuuro, waxba yaan laga dhegaysanin maaha. Ee macnaheedu waxa weeye waxani waa amrulwaaqic, waa walaalkaa adoo dilay baa walaalkaaye. Yaa idin walaaleeyey? Diintaa idin walaalaysa. Ummadda Soomaaliya diin baa walaalaysa, soo maa? Dal baa walaaleeyey, dhaqan baa walaaleeyey, abtir baa walaaleeyey, luuqad baa walaalaysay, dhinac ba walbay walaalo ka yihin. Hadday wax dhex mareen oo dhibaato isu geysteen, kulli way isu geysanayaan ilaa hadday socotahay. Kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, kii shalay loo geystay baa maanta geysanaya, ka maanta loo geysanaya berri buu geysanaya. Fitanku markay kacaan cidina ma fayooba. Laakiin in bulshadii muslimka ahayd ee isjeclayd ee walaalaha ahayd ee isla noolayd ee diintu walaalaysay in lagu kala gooyo oo mar walba la karaaco qodobka ah waad isdillay, waa la islalay, kanaa lagu sameeyey, saan isku samaynay, kanaan samaynay, oo siyaasiyiin barnaamijkaasi ay garaacaan oo ka faa'iidaystaan, arrinkaasi waa arrin halis. Waana midda keenaysa bulshadu inay sii kala fogaato. Waa midda keenaysa in la yidhaahdo Soomaali yahuud baa naga xigta. Waa la abuurahayay, waxaa la abuurahayey dhowr iyo 30 sanaa la abuurahayay. Waa midda la keenaysa in la yidhaahdo Soomaali xol baan nahay, ummadaha kalea naga xiga. Leanna siyaasiyiin baa abuuray, waa wax muddo la bislaynayay. Siyaasigu si uu ujeeddadiisa u gaadho dadkan kadaata aan wacyiga lahayn ee bulshada ah, waa inuu cabbeeyo, waa inuu ku guro, waa inuu ka akhriyo.
Waa inuu meel ku xidho, waa inuu markaa kadib dantiisa ku gaadho. Arrintu intaa kama badna. Wailaa sharcan shareeco qabta ma jirto. Dadkan waa dad walaale ahe, hadday xataa dhibaata dhex martay, dhibaatadu ma keeni karto in dalkoodii la kala gooyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in iyagii laysku diro. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto in laysu cuqdadeeyo. Dhibaatada dhex martay ma keeni karto intay iyagu kala tagaan inay gaalo iyo shisheeye u galaan. Abadan, abadan, wax diin iyo caqli iyo sharci uu qabo maaha arrinkaasi. Marka caawa halka aan ku ekayno waa masalada qaybteedii hore ahayd, shareecadu maxay ka qabtaa dhul muslima in la kala gooyo oo laba dowladood iyo laba madaxa loo kala sameeyo? Maxay ka qabtaa shareecadu islaamku? Waxyaalaha ina hayase sabab iyo mumarir ma u noqon karaa in dhulka la kala gooyo oo dowlado kala duwan loo sameeyo? Waxa hadda ina haystaay horay caalamku ma u soo maray, mase dhacday in lagu kala tegey? Intaa caawa aan ku gabagabayno qaybteennii labaad oo inuu insha Allahu tacala habeen dambe ah waxaan kaga hadli doonaa heshiiskan la sheegayaay muxuu dhib keenay, muxuuse dheef keenay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.